Salaada Ilaahay ugu jeceliyay salaatuleylka. Awalan, marka faralka laga yimaado, dee salaad la tukado salaatuleylka u fadli badan faralka marka laga yimaado, oo waa kii Nebigu laha alayh salaatu wasalaam: bacda almaktuuba waxaa ugu fadli badan le maxay? Salaatuleylka. Salaatuleyladuna way kala fadli badantee, keeba xagga Alle loogu jeceliyay? Tii Nebi Daa'uud buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa axabu salaati ila Allahi salaatu Daawuuda calayhi salaam. Salaad la tukadana waxaa loogu jeceliyay baa la yidhi tii Nebi Daa'uud uu tukan jiray. Nebi Daa'uud muxuu tukan jiray? Kaana yanaamu nisfa alleyl, habeenka inta hore waa iska seexan jiray. Waataynu leey xagga dambe la tukadaaba fadli badan, laakiin waa bannaantay xagga horena in la tukado, saan aynu taraawixda u tukanoo kale. Taraawixdu waa salaatuleyl la qadimay un. Kaana yanaamu nisfa alleyl, habeenkii nus buu seexan jiray. Wayaquumu thulutha, saddex meelood oo meella wuu taagnaan jiray oo wuu tukan jiray. Wayanaamu sudusa, sudusna wuu, sudusku waa lix, yacni lix meelood haddaad u qaybiso habeenka, lix meelood haddaad u qaybiso, saddexda meelood oo ugu horreeya wuu seexan jiray. Saddexda meelood ugu horreeya waa nus. Markaa labada meeloodee ku xigana wuu taagnaan jiray, halka meel ugu dambeeyana wuu hurdi jiray. Tusaale, haddaad tidhahda habeenku maalan, haddaynu idhahna habeenku waa 9 saacadood, 9-kaa saacadood afar iyo badhka hore wuu hurdayaa, kow waa nuskii. Thulus buu haddana soo jeedaya. 9 saacadood thuluskooda waa maxay? Waa 3 saacadood. 3 saacadood buu haddana tukanayay. Kadib buu haddana sudus, suduska dambe waa maxay? Waa saacad iyo badh. Marka 4 saacadood iyo badhoo horuu seexday, 3 saacadoodoo dambuu taagnaa, saacad iyo badh dambuu seexday. Habeenkiisii 6 saacadoodna wuu hurday, saddexna wuu taagnaa weeyaan. Habeenkiisii 9-ka saacadood ahaa lixna wuu hurday, saddexna wuu taagnaa. Idan culimmadu waxay leeyihiin xadiiskan iyo aayaddan Qur'aana markaynu eegno, waxaynu ka fahmaynaa cibrada meesha lagu xisaabtamaya inuu zamanka iyo inaan ragcada ahayn. Dhallinyarada dambe fuqahada qaarkood iyagoo raacaya waxay 11 un hala tukado, laakiin dee 11 bidhbidha haddaad tukato ma aha 11-kii wasniga samaynayay. 11-kaagu 3 saacadood ama 2 saacadood may qaataan. Ilaahay Qur-aanka markuu tilmaamay kuwa Ilaahay isu taaga, waxa la yidhaha: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajida wa qaa'ima. Aanaa baa lagu tilmaamay, yacni saacaat alleyl, habeenkii saacadiisa taagan, saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbi. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Walidalik bu wuxuu ka soo naqlinayaa Sheekh Mustafa Alcadawi Ibnu Taymiya ama Ibn Alxajar Alcasqalaani, sheekh Shaaficiyada, ana annaqsa fi sifati alqiraa'a yasdaadu fi cadad arakcaat bay yidhaaheen. Qiraa'adaadu hadday koobnaato, xaafid ma tihid, ama waad xanuunsanaysaayoo in badan ma taagnaan kartid, ama waad daciif baatoo waad gabowday oo in badan ma taagnaan kartid. Jirto dadkii dhallinyaronimadoodii ku train gareeyee taagnaan jiray, iyagoo gaboobay ba taagnaadaan. Culamada muslimiinta qaar baad arkaysaa 90 jiraa. Waxaan arkayay Ramadaanta mid tukinayo taraawiixda 104 jiray, ul yar buu ku taagay, ul buu haystaa. Waxaa la ii sheegay axad alculamaa Mauritania ma kici karo salaadda marka la tukanaya baa la yidhi laba inan uu dhalaa garba qabta, dabeetana waa la taagaa, waa la sii daayaa. Markaa salaadda intuu tukanayo o dhan caaduu u wadaa, markay salaaddu dhammaataabuu isku dhacaya haddana. Yacni Ilaahay baa uu xoojiyey inaanu salaaddii uu sidii u taagnaan jiray inaanu ka daciifin, xataa isagoo gaboobay oo kici kari loo la kicinayo. Hadhow inta salaadda uu ku jiro isagaa kackacya, cidina kicin mayso. Markay dhammaatana wuu isku dumayaa baa la yidhi. Idan haddii si uun ay dhacdo tamartaadu inay keensan weydo inay qiraa'aadkaagu dheeraadaan, waxay culimmada tani leeyihiin ragcadahaad badsan kartaa. Haba gaagaabnaata ragcaddaadii, 10 daqiiqaba ha qaadatee, ragcadaha maxay badi bay leeyihiin. Ibn Cabdilbar, Alcallaama Ibn Cabdilbarina waxaabuu ka soo naqlinayaa ijmac sheegaya masalada tan: ajmaca almuslimuuna cala annahu laa xadda liakthari rakcaati fi qiyaami lleyl buu ka soo naqlinaya. Wallahu aclam, ijmaacaasi suu asaxay. Soo duduub.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo salaadihiisuba dheeraayeen, marka horeba salaadihiisu dheeraayeen, kuwa sunnayaasha uu tukanayo aynu ka warramaynaa, waayo sunnada tan qofku waa amiirun calaa nafsi, cidna kuma xidhna, cidna qasab ma aha, dadkuna waa iskaga tegi karaan, qasab ma aha, laakiin isaga siisa u tukanayay. Idan nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa ugu badanee laga sheegay inuu tukaday waa 13, siday Caaisha iyo Ibnu Cabaas iyo Zayd ibnu Khaalid Aljuhani maa xaasiluhu waxuu sheegay marka laisku dardaro say sheegayaan 13 baa laga sheegaa. Culamadu waxay yidhahdaan 11 bay Caaisha xaggaa ku sheegtay, isagoo ka badiyey maana rag 13-na waa la sheegay. Waxay tilmaamaysaa bay leeyihin in laga badiyey. Waxaa kaloo ay sheegayaan culammadu axaadiistii sheegaysay salaatu leyli mathna mathna, nebigu markuu yidhi maftuux buu ka dhigay salaada habeenkii waa laba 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 baa loo tukanaya. Ee haddaad waa beriga ka cabsato inuu ku soo gaadho un saad u waddo laba labadaada, fa idaa khashita subx fa awtir biwaaxida buu nebigu yidhi, hal xabo kuwii tirso. Wuxuu nebigu leeyay layusalli axadukum nashaata faidaa fatara falyaqcud, midkiin ha tukado inta uu nashiidka yahay, intuu firfircoon yahay, markaad daasho iska fadhiisaa lagu yidhi. Ninkii doonay maqaamka ambiyada inuu ka daba tago, acinnii calaa nafsika bikahrati sujuud buu nebigu ku yidhi, sujuud badni iigu kaalmee. Man qaama maca alimaami xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla. Ninka imaamka la tukadaa la yidhi ilaa iyo intuu ka baxayo ka dhammaynayo. Dadka barh baa imaamka intay bartanka ka tagaan yidhi hadhow baan tukanaya. Waxaa kaaga fadli badan adigoo la dhammaystaa. Hadhow haddaad doonaysa waxaad doonaysa tuko, laakiin imaamka ha ka tegin, la dhammayso. Oo hadduu witirsado maxaad yeelaysaa? Laa ba's, la witirso, hadhowna salaad bilaa witra un tuko. Idan ayuha alaxiba, culamada badh waa sugayaan sanadada axaadiista sheegaya Ubay ibnu Kacab inuu 11 tukiyey iyo inuu 23 tukiyeyba waa sugayaan, inkastoo Sheekh Alalbaani isagu 23-ka daciifinayo oo 11 qura asixinayo, laakiin culamo kale muxadisiina asixinaysa oo leh labaduba waa haabit. Idan waxaynu leenahay nebigu calayhi salaatu wasalaam aslanba habeenkiisa si fiican buu u tukan jiray, laakiin waxaa la yidhi Ramadaanka siiba tobanka dambe waa noolayn jiray baa la yidhi. Wax lagu nooleeyo waxa ugu fiican salaada, waayo salaadu hadday kuwii nebiga u ekaato waxay kulansanaysaa qur'aan akhriskii, tasbiixdii, taxmiiddii, tahliishii, wixii loo baahnaayo wardi oo dhan baa ku jira iyada. Wixii loo baahnaayo o dhan oo wardiya ayaa iyada ku jira. Wax lagu nooleeyo markaa salaatuleylkaa u fiican. Haddaad isku kalsoonayn oo isleedahay war xagga dambe waa kaa tegi doontaa, xagga hore ka noole. Haddaad raganimadaa isku og tahay oo intaad maalintii u seexata aad is leedahay habeenkii waad kici karaysaa, habeenkii noole, habeenkii intaad tukan kartaba tuko, ha isku yaray. Nabigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii wuxuu kaloo samayn jiray salaatuleylkaa reeraana wuu kicin jiray. Alaa taquumaani fatusalliyaan buu ku lahaa Cali iyo Faatima. Waa tan Caaisha ku tilmaamaysaa wa yuuqidu ahlah, ahalkiisana waa toosin jiray. Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Ilaahayna qur-aanka waa ku tilmaamaya ahalkaaga salaada far oo ku sabra dheh. Idan ayuha alaxiba, habeen buu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo toosay bay Umu Salama leedahay, isagoo argagaxsan oo leh subxaana allahi maada unzila alleylata min alkhazaa'in wamaada unzila min alfitan. Subxaana allahi buu nebigu leeyahay, caawa maxaa khasnadaha Ilaahay nimcooyin laga soo dejiyey, maxaa fitan soo degay? Waryaa toosiye buu nebigu yidhi guryaha kan kuwa ku jira. Waa haweenkiisii buu tilmaamaya, guryihii masaajidka ku xeeraaya, sawaaxib alxujaraat yaa toosiye buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, likay yusalliyanna, si ay u tukadaan, waayo ruba kaasiyatin fi dunya caariyatin fi laakhira buu nebigu yidhi. La arkee mid dunida maryo huwan oo asturan oo.
Aakhiro qaawan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Adduunka qof fiican loo yaqaano saatan loo yaqaano, laakiin aakhiro marka la tago aan waxba meel oonin. Idan waxaan leenahay wakhtiyada kaleba nebigu wuu toosin jiray haweenkiisa inay salaad tukadaan, laakiin 10kan habeen.